Kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay xarunta Villa Governa. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaana looga hadlayay xaaladda ka taagan degmada Beledweyne ee gobolka Banaadir iyo fatahaada webiga halkaasi ka geystay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay sameeyeen guddi degdeg ah oo wax ka qabta xaaladda halkaasi ka taagan. Gudoomiyaha ayaa shaaciyay in si hor u dhaca ay dhiibeen lacag gaaraysa 100,000, waxa uuna sheegay in guddigaasi ay gudoomiye u noqonayso gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir.
Muqdisho, guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir. Ujeedadana ay ahayd xaaladda murugeysan ee fatahaadda webiga ee magaalada Beledweyne, oo runtii aan u aragnay inay tahay musiibo qaran, noogana baahan in dadkaas Soomaaliyeed gurmad degdega lala gaaro. Annagoo og Soomaalidu meel walbay joogto inay dadaal wadaan, haddana ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaan istusnay inaan mas'uuliyad gaara iska saarno oo arrintaas aan shir gaara ka yeelano, ka tashanno. Shirka kadib waxaan go'aansanay laba arrin. Kow, in si deg deg ah dhiig joojin aan lacag 100,000 oo dollar ah oo maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalahaba ugu talagalayaan oo sida deg dega ah in walaalaheen la gaarsiiyo. Labo, in guddi aan saaranay oo shir guddoon ay ka tahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Shiketi Caamir, oo guddigaasna uu bilaabi doono olole deg deg ah oo shacabka gobolka Banaadir sidii ayagana gurmadkooda ay kaalin uga qaadan lahaayeen. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa wax alaale wuxuu awoodo in gurmad degdega lala soo gaaro dadkaas dhibaatada ku hayso magaalada Beledweyne. Ha noqoto qof walba wuxuu heli karo, ha noqoto raashin, dhar, wax alaale wixii qof walba u fudud. Degmo walba guddoomiyaha degmada kusoo hagaajiya si guddiga loo gaarsiiyo, guddigana soo matalaya shacabka gobolka Banaadir. Wax alaale wixii kaalmo aad soo gaarana aan u gudbino gobolka Hiiraan, magaaladaas Beledweyne. Marka intaas ayay ahayd. Ugu dambeyntii baaq waxaan u jeedinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan, waqtiyada la isu baahan yahay waa waqtiyadan gurmadka ah. Marka waxaan rajaynaynaa qof walba inuu kaalintiisa ka qaadan doono.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa hambalyo u diray ciyaartoyda 17 jirada ah ee fiinaalka gaaray, isagoona sheegay in magaalada Muqdisho ciyaartoydaasi loogu sameyn doono soo dhaweyn aada u ballaaran. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.